Banaanbaxa roobdoonka ah ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, maamulka degmada kan gobolka Bari, culimo udiin, saraakiisha laamaha ammaanka, boqorka beelaha Daarood iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, iyagoona isugu yimi isbartiimada magaalada Boosaaso, halkaasna ay ku tukadeen laba ragcadood oo salaad ah, taasoo Ilaahay uga baryayeen inuu raxmaad kheyr qaba siiyo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland, Saalax Cabiib Jaamac, ayaa ugu horreyntii halkaasi kula hadlay dadweynihii isugu soo baxay.
Dee waxa intaana soo gaarsiy hore baa loo sheegay, waa macsidii dunuubta anaguna aan keensanay, gacanteena aan ku samaysanay, inaan Ilaahay u toobadkeennay, aan isugu soo baxnay, waxaan u cilaaminay taas bay ka mid ahayd. Runtii wasaaradda waxay soo muxuu ahaa magacaawday 14 culamo oo dalka muxuu ahaa runtii Puntland dhan ah inay ka qayb qaadato guddiga abaaraha. Muxuu ahaa ma aha keliya dhaqaale aruurin, waa wacyigelin ay qayb ka tahay. Runtii dadkii la wacyigeliyo, la xasuusiyo, ee la taabto dhibtina anaga nahay meel cidoon muxuu ahaa muxuu ahaa qolkiisaga zuulin, in muxuu ahaa dadkii la xasuusiyo ee qayb weyn ka tahay. Marka insha Allah duulaa guddigaas uu guddoomiye Sheekh Fu'aad duulaa yidhaahdo, insha Allah shaqo bilaaba insha Allah inaan cilaaminay.
Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay.
Inaan dhibaatada iyo dilka iyo waxa hadda laga sheekeynayo oo mas-uuliyiintu ka hadlayeen in la joojiyo. Sababaha roobka iyo raxmadda lagu helaa waa kuwa in macsida lala dagaalamo, oo kuwa muuqda oo hadda laga hadlayay iyo kuwa aan muuqan intaba in lala dagaalamo. Taas ayaynu ku helaynaa raxmad, taas ayaynu roobka iyo naxariista ayaka ku helaynaa. Ilaahayna hayna siiyo raxmad khayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad caamiye ah oo Soomaali oo dhan Ilaahay u shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad khayr oo barakaysan Ilaahayna siiyo. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa. Ilaahu noo gargaar Rabbiyow. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa aakhiru dacwaana.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa sheegay in ay Ilaahay ka baryayaan inuu raxmaad kheyr qaba siiyo, iyadoo in badan oo ka mid ah deegaamada Puntland laga soo sheegayo abaaro.
Ducada dhammaanteed waxaa la yidhi waa noolo, habaarkuna waa dhimo. Khudbaddaydu waxay ku soo koobnaan doontaa oo keliya fakarkii meesha isugu keenkeenay oo ahayd abaaraha. Warbixin ahaan wasiirkaa jeediyey, kolley waana lagu hawlan yahay, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa munaasabaddan ujeeddadii aynu isugu nimi oo keliya. Waxaan leeyahay, Ilaahayow, waadna aragtaa, Ilaahayow, baryada aan ku barinay hanagu qadin. Roob ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba anfaca oo deg dega oo badan Ilaahowna si oo aan waxna yeelin, amnigana Ilaahow noo sug, iimaankana Ilaahow nagu soo deji. Waxay la tahay dadkeennii afkooda kelmad buu bartay, kelmaddaasina waa kelmad dhib badan oo aan mar walba dhibsado runtii. Kelmadda la yidhaahdo hay-adahaan wax ka sugayno, yaynaan hay-adaha waxba ka sugina, Ilaahay aan wax ka sugno, isla markaa aan inagu dib isugu noqonno. Kelmaddii uu wasiirku haddeer ka hadlayey waa kelmad jirta. Haddii inagu aynaan isu naxariisan, waa maxay naxariistaynu Ilaahay ka sugaynaa? Waa runtiisa, $32 bay taagan tahay muxuu ahaa foostadii shidaalka ahayd. Sicirkii suuqana wax alla wax iska beddelay oo aad dareemi kartaa ma ay jirto. Waxay la tahay bal horta innaga lafteennu aan isu naxariisanno, Ilaahayna aan naxariistiisa guud.
Banaanbaxa roobdoonka ah ee ka qabsoomay maanta magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadaya xilli wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland ay iclaamisay in deegaamada Puntland maanta oo Khamiis ah ay ka qabsoomaan banaanbaxa roobdoonka ah. Sidoo kale banaanbaxyadan ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Qardho iyo Garoowe. Iminkana aan idinku wareejiyo waryahayaga Mukhtaar Suudaani oo warbixin ku aadan banaanbax roobdoon ah oo maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo inoo haya.